Waa Cabdikariine, miyaan xasuusan karaa? Waa ninkii ilmahaan u dhalay ee i garaacay, ee i dilay, ee inuu ifuro diiday, ee si kasta walaal warqadayda iisii ku iri kuma doonayo mana ku rabo, ee xoog iyo muruq intaasoo sano, 22 sano igu qabay. Intaa 22 sano haddii aanan awlaad dhalin oon awlaad hayseen ma qaateen waxaa soo abayuusa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan barnaamijyadeeni iyo sheekooyinkeenii warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idiin rajeynaya. Maxaa la aad baa idiin salaamaya oo idin soo dhaweynaya. Dadka channelkayga ku xiran waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina. Kuwa videoga like saara fii quluubana, dadka waa iiga sokaysaa. Asxaabi, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahaa, videoga like noo saar hadduu kusoo gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Intaas intaa weeye iyo tugsiga internationalka ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan, maxaa la dhahaa, warkii baaba ii gooyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Hodan iyo Cabdikariin baan rabaa. Ninka Cabdikariin, Hodan iyo Axmed baan ogeyn, moogtahay Cabdikariin in ilmo loo dhalin la ogeyn, laakiin ninka la jeclaa Axmed buu ahaa. Marka Hodan iyo Cabdikariin baa maanta ka hadlaynaa. Intaas intaa weeye, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta number one, Hodan waxay noo sheegtay iyo Cabdikariin wuxuu noo sheegay ma isleeyihiin mise isma laha? Ma qof baa been inoo sheegay labadooda mid ka mid ah? Maxaa la dhahaa, iyo keebaa gar leh? Labadaa qodob keliyaan rabaa inaan ka hadlo. Hodan iyo Cabdikariin. Horta Hodan gabadhaan Hodanaa la dhahaa, inta aan aqoonin gabadhaan Hodan baa la dhahaa. Reer YouTube weeye. Muddo badan bay, maxaa la dhahaa, YouTube-ka ku jirtay, muddo 2 sano iyo bartay ama 3 sano ahayn. Waxay la soo gashay iyadoo xambaarsan problem badan oo ah problem, family problem ah, iyadoo xambaarsan bay la soo gashay. Problemkaasna waxay ka sheegan jirtay, ka caban jirtay walaalaheed, laba gabdhood oo walaalaheed ah oo hooyadeed ku diray. Hooyaday baa waxay ku samaysay weli kama maqlin. Hooyaday baa laygu diray bay dhihi jirtay. Labadaa gabdhood walaalahay baa i dhibaateeyey bay dhihi jirtay. Intaasoo lacaga bixi bay dheheen bay dhihi jirtay. Markay, maxaa la, caruurteeda qayb kamida laga keenay, qaybna iga maqnayd. Waxyaabihii ugu xanuunka badnaa oo aan ka dhageystay Hodan waxaa kamid ahaa gabar disable ah oo dhegala oo aan dhalay oo Afrika joogto, iyadoo Afrika joogto guursatay oo caruur dhashay oo ku dhibaataysan Kenya baan damcay inaan soo kaxeeyo. Waxaa la yidhi ma soo kaxeyn kartid, hooyaday baa laygu diray. Habarti waxay tiri duco iyo habaar ilaa labada wiiloo hebel iyo hebel 30 jiro ah soo kaxayso, gabadhaada ma soo kaxaysan kartid. Maxaa la waa xanuunada iigu badnaa oo aan maqlay, sababtoo ah walaalkaa waxba kaama gelin marka ilmahaaga dayacan yahay. Walaalkaa waxba kaama gelin, ilmahaaga number one kuu ah, markaas walaalkaabaa ku xiga. Marka maxaa la dhahaa, intaas intaa weeye. Marka problemadaas badan iyadoo xambaarsan bay Hodan soo gashay. Markii problemadii ay kala qaboobeen oo maalin bas waxay tiri sonkor baan qabaa, sonkorta waxay igu riday problemadaas oo weliba cirbad bay qaadataa. Maxaa la dhahaa, waxay tiri waxaan ahaa naag qurux badan, waxaan ahaa naag, maxaa la dhahaa, yaroo hilib yar iskale, waa caatoobay, waa dhibaatooday, waxaas dhan problemkaasa ii keenay bay tiri. Marka Hodan waxay noo soo gashay iyadoo problemada badan xambaarsan. Problemadaasi markay ka degeen oo ay dhinac u dhigtay oo TikTokan shaydaan furmay bay TikToka soo gashay. Kadibna de TikTok waa meel iska fani ahoo qof dad noloshooday ka waramaan, dadka waa la wareystaa, iska waran noloshaada ka waran. Marka nolosheedii bay ka warantay. Waxay ka warantay nolosheedii guurka, waxay ka warantay ninay aada isu jeclaayeen oo Axmed la dhoo shirtay. Qisadeeda waa taqaanaan, qiso meel walba qabsatay oo ay ka sheekaysay. Nin Axmed la dhoo adduunkan ugu jeclaabay tiri, weligeyna ma ilaawayo. Maxaa la dhahaa, markii dambena waxay guursatay nin ina adeerkiisa, waa ninka hadda shelterka laga helayo, ina adeerkiis ruma weye, waa laba ilma adeer laxmi ah. In adeerkiis baan guursaday bay tiri. Noloshii ninka ay lasoo martay, iyadoo noloshii markaa guursatay oo dad yaryar oo markaa isqaba ay yihiin oo Xamar joogaa, qabti dhacday siday noo sheegtay. Qabti markay dhacday, adigu iyagoo isku buuqsan waa la isdiriray, Boosaasaa la tegay, waa la isfuray, haddana waa la isfuray, dalqadihii baa ka dhammaaday. Iyadoo dalqadihii ka dhammaadeen oo kala jooga, waa sheekooyinka Hodan noo sheegi jirtay, oo kala jooga, Boosaaso jooga oo Yeman, maxaa la dhahaa, ninka kale Yeman ka yimi, ninkan kale Yeman ka yimi. Kadibna in adeerkiisa marka waxaa isiri bay tiri xagee baa ka heshaa nin Axmed oo kale ah? Hadda inkastoo xalay tiri waxaan rabay inaan ku maxlalasho, runteed waay. Dadka beenta sheega uma eka Hodan. Ani dadka waa akhriyaa, dadka beenta sheega uma eka. Waxay tiri inaan ku maxlasho baan rabay. Kuwa ay keligeed ka sheekaynaysana waxay tiri xagee baa ka heshaa baan istiri Axmed oo kale ani. Laakiin waxaan istiri si labada nin isugu dhacaan oo kani u dhaho war naagtay aan jeclaabaa guursatay, ii fur naagtayda, bay ina adeerkiis mas rasmi ah, ina adeerkiis laxmi ah u raadisay, saasay u guursatay. Anugu saasaan istiri. Ninka hadda sheekadiisana waa idiin soo wadaa, ninka oo maxaa la dhahaa oo lasoo helay wax uu sheegay. Marka saasay u guursatay ninka Cabdikariin la dhaho. Ninkaa way kala maqnaayeen, Axmed waa la tegey, dalqadihii waa dhammaadeen, Cabdikariin baa la isguursaday. Cabdikariin markii la isguursaday isla markiiba uur bay yeelatay, uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay bay waxay tiri malaha ifur, war ifur, kuma rabee.
Markaasuu yiri, "See kuu fura? Uur baaba ii leedahay, kuma furayo." Dalqadihii buu isku dhejiyey kii. Marka iyadana maxay rabtaa? Inay labada nin is arkaan. Waana is arkeen. Ani saas fikrigayga saasaan isiri, waana is arkeen. Adigu labadii nin waa is arkeen. Wuxuu yiri, "Xaaskayga ii fur." Cabdikariin kiibaa dhahay, Axmedkii, Axmed Cagaweyne wuxuu dhahay, "Xaaskayga ii fur yaa." Markaasuu yiri, "See kuugu furaa? Naagta anaa qabay." Reerka dadkaana Xamar baa la wada deganaa, daris baa la ahaa, daris Ilaahay baa la ahaa, kulli waa la is wada yaqaanaa. Cabdikariin iyo Axmed ka dhintay, Allah u naxariisto, iyo Hodan waa dad daris wada ahaa oo is wada yaqaanay. Waxay tiri marka, maxaa la dhahaa, labadii nin waa isku dhaceen. Waxay tiri Hodan, waa sheekadii Hodan idiin wadaa weli. Hodan waxay tiri gar bay noqotay, harti oo dhan baa u fariistay. Labadan nin gabadhaan bay isku haystaan baa layiri, gabadhaan Mareexaan bay isku haystaan, ma isku haystaan? Waxay tiri gar baa loo fariistay. Waxaa la yiri ninkan Cabdikariina, "War maadaa qabay? Haa. Goormaa mehersatay? Maalin heble, taariikh heble. Maadaa hadda qaba? Haa. Uur bay kuu leedahay, halkaa ka bax, adigaa naagta qabee." Axmedna waxaa la yiri, "Gabadhaa banaanka ka mar." Axmedkii ay jeclayd Hodan banaankaa laga mariyey. Maxaa banaanka looga mariyey? Magaciisii ay rabtay inay iska furto oo markii hore baa maxlal ay guursatay oo rabay dalqadaha inay waa ku furay dhaho, kadibna ay Axmedkeedii ku noqoto, mar labaad guursato, oo dalqadihii isku dhejiyey. Hodan halkaa maxaa ka haysta? Ciil baa haysta. Ninkii kaloo naagta loo diidayna ciil. Labadan Cabdikariin wuxuu sameeyey, labadan qof oo israbayba dhexdoodu soo galay. Wuxuu noqday shaydaan, laba qof oo isdhican dhexda usoo galay. Maadaama ay guursatay, dee waxaa la rabay inuu iska baxo. Maxlalka waa Soomaalida waa ismaxlaltaa. Meeqaa maxlal lagu dhalay? Anaga waa naqaanaa meeqaa ismaxlalatay. Hebel baa maxlal, hebel baa maxlal. Nin waxaan garanayaa aan maalintaan wacay aan war heer, markaasuu yiri, "Gabar baan maxlal baa u meerinaya." Ilaahu rabbi, haddaan been sheegay carabkayga waa qoyan qalaji. War maxlal baan ku jiraa, gabar baan hebel u maxlalayaa, yaa gabar baa laygu meherinayaa kulaa. Markaas ir maadaa qaba? See soo xaas malid? Suu yiri, "Maya, maxlal weeye, hebel saaxiibkay baa qabo, waa u maxlalay." Marka way sameeyaan Soomaalidu. Waxba xaaraan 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 ha dhihinina, waa shaqo aad taqaanaan Soomaaliya aad samaysaan. Marka intaas intaa weeye. Adigu gabadhii, maxaa la dhahaa, ninka la dhaho, ninkan Cabdikariin la dhaho, ninka ay naagtooda dhexdooda soo galay. Muxuu sameeyey marka? Maadaama ay naagtiina ninkan ku digrinayso, ninkii Axmed ahaanu naagtan ku digrinayo, wuxuu yiri, "Gesh ma leh, mana furayo." Halkaas buu haddayba biyo kuu maraan. Wuxuu bilaabay marka violence buu bilaabay. Wiilkii soo wareystaa marka idiin wadaa. Intaasi waa Hodan iyo waxay ina tiri. Wiilkii soo wareystay oo kasoo helay shelterka wuxuu yiri, "Adiga naagtan Hodan ah miyaadan jeclayn?" Wuxuu yiri, "Maya, mid Cagaweyne la, Axmed Cagaweyne la, in adeerkay isjeclaan jireen." Haye, waa kan, dhegeysta.
Heesta waan kaa duuba heestaas waa hayaa. Marka Hodanta oo Axmed Cagweyne u qaaday heestaas.
Axmed Cagweyne qaadi.
Axmed Cagweyne u qaadi jiray, adigna u qaaday?
Ani uma qaadi jirin. Ani caraan ku soo gelay, carana waa kaga jiray.
Cari maxaa la ah?
Xanaaq.
Haa, weligaa muu heesin?
Heesi heesaasi maa dhigayna waa heesaasi.
Axmed Cagweyn marka uu heesi jiray nimanka heeso ahay miya?
Really? Axmed Cagweyne markuu heesi jiray labadoo.
Wuxuu yiri, mid in adeerkay isjeclaan jireen, kaasaa u heesi jiray buu yiri. "Adi ma u heesi jirto?" yiri wiilka, mogtahay. Markaasuu yiri, "Maya, aniga uma heesi jirin, kaasaa u heesi jiray oo jeclaa," buu yiri. "Aniga adi maxaa samayn jirto?" yiri, mogtahay. Markaasuu yiri, "Aniga waxaan samayn jiray, guriga caraan kusoo geli jiray, caraan ku bixi jiray, caraan kusoo geli jiray, caraan ku bixi jiray." Wiilka wuxuu yiri caradii buu garan waaya, mogtahay. Cara maxaa ka wadaa? Maadaama uu ninkan ilka badanna la'yahay, hadalka uu kasoo uusan hadalka si fiican u dhehin, cara maxaa ka wadaa? Wax kaluu mooday. Markaasuu yiri, "Xanaaq, xanaaq, xanaaqan kusoo geli jiray, xanaaqan ku bixi jiray." Halkaa maxaa ka cad? Inuu abuser ahaa baa ka cad. Halkaa maxaa ka cad? Inuu Hodan dili jiray baa ka cad. Halkaa maxaa ka cad? Inuu labadan qof uu u xanaaqsan yahay, naagtan ninkaa jecelna uu u xanaaqsan yahay, ninkaas in adeerkiisoo naagtan rabin uu u xanaaqsan yahay, oo uu meeshaanba uu u joogo naagtan inuu xoog ku haysto oo xoog ku qabo. Mawjida ma adigu ma fahansantahay sheekada meesha halkaas? Sheekadaani wax kale ma aha. Ninkaani gabadhan wuxuu u qabay, dad baa waxay leeyihin 13 san, 13 caruura, 13 caruura wuxuu uga dhalay xoog, inuu ku xoog buu ku qabaa. Dee 13 caruura markaad dhalaysid xoogaa lagugu qabaa. Meelaa u ciirsatid male, meelaa baalitid male, waa ninkaagii. Meelaa aadid male. Marna bog iyo xabaduu kuu tumaya, marna xooguu kugu fuulaya. Marka xaggee u ciirsanaysaa? Meelaa u ciirsanaysid male. Waa dhalaysaa ma ahe, waa fatuutinaysaa. Marka ninkani abuser buu ahaa. Maxaa la dhahaa, gabadhaana xoog buu ku haystay oo uu rabay inuu, maxaa la dhahaa, ninkaas uu ka seejiyo. Kii kalena waaba iska dhintay, ma aqaa inuu caruur ka tegay in kalena. Hodanay, bal noo soo sheeg in adeer duu caruur ka tegay. Axmedkii ay jeclaydna caruur inuu ka tegay in kale ma aqaan. Gabadhan marka dhibkii oo dhan bay aruursatay, waa soo aruursatay. "Ilaahayow Rabbiyow, mar Kanada ku gee, mar Kanada ku gee baan ku jiray," bay tiri, aa ka aarsatide. Ma aha Hodan keliya waxa aarsaday, meeqa naagood baa aarsaday halkan. Dee dadki iyagoo naagihii iyagoo la qabo caruur le soo galay, markii la soo qaxay meeqa aarsaday. Habar waxaa la yaqaanaa hadeerta xaafadaha, xaafad ku taala Southall degan, odageeda inta saasuu u dili jiray. Waxaa la yidhi nin dilaa buu ahaa, bog iyo xabada u timi jiray. Shan wiil iyo maaqa saddex gabdhood waxay u dhashay. Maalintii halkaa timay bay banaanka dhigtay. Intuu loser noqday Oo leeleelay oo ba'ay oo hoogay oo biyo kululaystay, kanaaba shelter ku jire buu wadada fariistay baan kuleeyahay, bustahu waday wadada intuu fariistay buu tuugsaday. Waa dad la yaqaano caan ah. Marka naaga badan baa aarsaday, keligeed ma aarsanin. Intaas intaa weeye labadooda. Marka labadooda u garnaqayaa, hal wax yar baan ka dhahaya, 2 daqiiqa camal. Hodan ma ku saxnayd markay timid Canada inay saartaha? Waa ku saxnayd. Ha bo'o, ha hoogo, maxaa la dhahaa, xabsi ha galo, maxaa la booliiska ha u sheegto, waa ay kufsaday ha dhaho. Way ku saxnayd inay iska saarto, sababta oo ninku dili jiray oo ku bi'iyey oo ku hoogiyey oo nolosha kuu diiday oo nolosha kugu cadibay, waxa weeye wax kale male. Waa in aad si alla saa uga aarsan karto. Dee meeshaan wax kale ah, meeshaana dumarkay u hiilisaa. Galbeed dumarka, weliba Canada waxay kasii xigtaa, maxaa la dhahaa, aad bay dumarka ugu hiiliyaan. Haddaaba tiraahdo, xitaa haddaa tiraahdo, isla markiyaa la xiraya, hadhow baa la baaraya. Markii la xiray kabacdi baa la baaraya. Canada waa wacaysaa, waa la qabanaya, waa la xiraya. Markii la xiro kadib baa la baaraya evidencega, markaasaa lasoo raadinaya. Canada waa sidaa. Marka waa i xoogay, xoogitaan iyo waxaas ma aha. Ninkaani waxa weye weligiis buu xoogayay. Ninka dhahaya anigoo sii socda xanaaq baan kusoo galaa, xanaaq baan kusoo baxa, waa naaguu ba'saday, uu rabay inuu uriyo, uu rabay inuu nolosha ka rido, uu rabay inuu bahalkay. Aniga iyaday asaga haddii la dhaho habeen habeen isaga ii sokeeya, waa nin harti ah, habeen buu ii sokeeyaa, laakiin labadeeda waa ii siman yihiin. Iyadana waa naag Mareexaan ah. Haddii aan xaq Ilaahay u hadlayo iyo haddii aan gabarnimo u hadlayba, Hodan way saxnayd inay banaanka dhigto. Ma naagta ilaa hadda ciilka qabto oo leh waa u dhiman karaale kansarka? Naa kansar buu qabaa baa layiri, waa u dhiman karaale kansarka, waa u dhiman karaale, shaqadeeda ma aha. Marka Soomaalidu waxay taqaanaa inay isbihinbihiso, inay bahalkiyeyso. Yaa garle haddii la dhaho, Hodan baa garle. Hodan inay banaanka dhigto way ku saxnayd, inay iska saarto way ku saxnayd, inay booliiska u dhiibto way ku saxnayd. Wuuna ka gardarnaa ninka dhahaya xanaaqan kusoo gala, xanaaqan ku baxa. Axmeday jeclaad u heesi jirtay, aniga ma ii heesi jirtay, asagay isu heesi jireen. Markaas ilma ma joogino, ilma ma joogin. Waxa joogay ilmaha aniga, maxaa la dhahaa, ilmaha aniga iyada markaas kurta ilmaha. Waxaa halkaa ka garanaysaa inay nimanka Soomaaliyeed naagaha ku abiyusaan ilmaha. Ilmo markaa dhashay araxdaa ka jabaysaa, waxaa lagu dhahayaa keen haddaa Soomaaliya joogto, keen. Hadda kahorna waa idiin sheegay naag naasaheeda caano ka da'ayaan oo aan garanayo aniga, oo la yiri bartaa dhig lix mid caanaha ka da'ayaan ee nuujinayso, yariis uu yahay, 6 bilood malaha jiro. Hadda kahorna waa idiin sheegay. Waxaa la yiri bartaa dhig lixda. Markaasay tiri kan ma iska haysan karaa naasaha oo ilmaha suu yiri caawa ninkii dhalay caawa yiri caawa hadday maxaa la dhahaa dhereg u dhintaan buu yiri, iyadaan u haystaa. Hadda weliba waa ilma adeer labadaasi, lafteedaan u haystaa buu yiri. Hadday caawa ilmaha yaray tirada naaskan siinay, hadduu naaskeeda ku dhinto buu yiri, caanahay ka siinaysa, iyadaan u haystaa. Marka nimanka Soomaaliyeed ilmaha markay Afrika joogto waa la dilayaa, waa la bahdilayaa, waa la sidii la doonaa la yeelayaa, waa la kufsanaya, wixii la doonaa lagu samaynaya hadday diido. Haddii kalena maxaa la dhahaa, ilmaha laga qaato asxaan loo sameeya, waa furaya la dhahana, ilmaha bartaa dhig baa la leeyahay. Hadday tirada waa isku dhijiyana, cid wax kugu siinaysa male baa la leeyahay. Haddii dadka kale Ilaahay aad tirahdana waryaa wax siinayana, waxaa lagu leeyahay ninkii dhalay doono. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaa ka buuxa abuser, waxaa ka buuxa maxaa la dhahaa, niman habaaran, waxaa ka buuxa niman naagaha usoo shaqo tegay oo aan wax aan naag bahal aan naag ahayn, macnaha shaqo aan dil naag ahayn maahayn, wax kaleba aan lahayn. Bal waa dili jiray. Macnaheeda maxaa waaye? Xanaaqaan ku bixi jiray, xanaaqaan soo waa sii laad baan kusii kicin jiray. Waa markaan soo galo laadaan kusoo kicin jiray. Waryaa Ilaahay, waa naagti magaceeda nin, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa bahal nin wax dilaya haddaa aragto, waa bahal. Marka Hodanay weel dhan baa tahay, waad ka aarsatay noloshiisii. Maanta waa kaasaa daasadda candhuufta ku tufay, halkaa fadhiya oo shelterka ku jira. Waxa weye galbeed naagaha power leh. Haddaa edab yeelanaysaan, ragow edab yeesha. Haddii kale soo ma aha, banaankaa kala mara. Halkaan hadday joogto way shaqaysan kartaa, carruurteeda way haysan kartaa. Haddaysan shaqaysan kartaa, dowlad baa u biilaysa. Haddii kale soo maaha, nabadgelyaha lagu wada joog sida ummadda Ilaahay u wada joogto, oo nimanka islaameed naagaha boorsooyinka ugu wadaan oo shandadaha ugu wadaan oo ugu soo adeegayaan oo markay bahalka jiraan usoo shaqaynayaan, dee raggaasoo kale noqda. Haddii kale soo ma aha, xaggii xagga la wada joogo oo halka la yimaado waa lagaa aarsan doonaa. Haddaba haddaa soo socotid, haddaba haddaa soo socotid oo mid soo wadid, waa lagaa aarsanayaa haddaad dili jirtay. Haddii kale dilka iska daa, abuseka iska daa, waxaa wada iska daa. Ninkaasoo ma aha waa ku dhacday. Anaga hadeerta kansarkana waxaa la yidhi waa laga qalay. Kansarka wuxuu ahaa sanbabada ku dhaca, waa laga qalay, waana fiican yahay. Hadduu kansar qabi lahaa, uu jiifi lahaa, cusbitaalku ku jiri lahaa, ma garanaysa, ama meel hospice ku jiri lahaa. Marka kansarkana waa mar hore. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Hodanna waa laga gardaran yahay. Anigu Hodan dhinaceeda ah waa laga gardaran yahay. Gabadhii gardaran oo gardaran waa gardarantahay baa la dhahayaa, laakiin ninkaas isagaa gardaran. Afkiisuu ka qirtay inuu Axmedna xabiib ahaa oo uu gabadhan jeclaa u heesi jiray, asaguna uu xanaaq kusoo geli jiray, uu xanaaq ku bixi jiray. Marka isagaa noo sheegay. De maantana waa ka isagay haysataa.
Haddaa Yurub timaadid, waa leeleeleysaa, waa ba'aysaa, waa hoogaysaa. Haddaa naag abuse garaysid, beta inaa meeshaadi aa ku abuse garayn jirta joogta. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Hodana waa halkaasaan ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.